Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka RTN. Markana Muqdisho. Bandowga dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho saameyn ma ku yeelan karaa nolosha dadka Muqdisho? Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa warbixintan soo socota ku eegaya.
15-ka bishani Abriil 2020 oo ku beegan maalin Arbacaha ayay dowladdu shaacisay in xilliyada habeenkii Muqdisho xaalad bandow ay kusoo rogtay, maadaama caasimadda ay kusoo kordhay kiisas hor leh oo la xiriira caabuqa coronavirus.
In laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo.
Wasaaradda caafimaadka xalay waxay sheegtay in afar qof oo cusub laga helay cudurka safmarka ee coronavirus, taas oo wadarta ka dhigaysa 25 ruux.
Waxaa soo korortay afar xaaladood kale oo kusoo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Ilaahay ha u naxariista, waxaa naga dhintay maanta oo geeriyooday ruuxii labaad, marxuumkii labaad uu geeriyooday coronavirus.
Dowladda oo aada u walaacsan badqabka malaayiinta dad ee ku nool caasimadda ayaa xal u aragtay in saacado ay bandow ahaato magaalada 8-da fiidnimo ilaa 5-ta aroornimo. Waxaa suubaal ah marka dhinac loo eego in muwaadiniin badan oo xilliyada habeenkii shaqaysta ay saameyn doonto, ganacsiyo badanna ay curyaamin doonto. Haddaba sidee u arkaan shacabka Muqdisho bandowga lagu soo rogayo xilliyada habeenkii Muqdisho?
Wallaahi anaka horta muruqmaalaa nahay, magaalada dadka ugu tabar yaraa nahay horta marka ugu horeyso. Taas waxaan ka dhihi lahaa, haddii ayaka meel wax nooga og yihiin, anaka guryaheen waan joogi karnaa, laakiin haddii se meel wax nooga ogeen, meel waxa nala saar, waa iska joogeynaa guryaheen, waa iska joogeynaa anaka.
Subaxii ilaa 2 sax weyne makuu filna miya?
Maya, iguma filna. Dadaa jiro maalintii oo shaqaysto, dadna habeenkii ay shaqaystaan. Marka cariirigan waa dareemi kartaa magaalada ka jiro.
Horta taaki kasta oo la qaado dadaal ku saabsan horta in lasoo dhaweeya aada muhiim u ah. Midna waa isleeyahayo, haddii magaaladii maalintii furan tahay oo maqaayadihii iyo hoteeladii iyo maaragtay goobihii maaragtay maalintii furan yihiin, 2 saac ka damba badow lasoo rogo, waxaan isleeyahay xoogaa saameyntiisu aad bay u yaraanaysaa, because dadkii maalintii bay adeegtaan. 2 saac wixii ka horreeya xaroosho haddii la gaaro xarooshay buu badan taaba.
Waqtiga maalin wuu ku saacidayaa, marna habeen wuu ku saacidayaa, marna maalin wuu ku saacidayaa. Maalinka doo ku saacidan, habeenkii annaga iska shaqaysanaa. Marka taas waxaa waay way adag tahay calashaan annaga dad alyoom ku shaqaystaanahanay, mana anfacaysa yani inuu bandoona la saaro, laakiin qof walba inuu taxadaro, taxadarkaas oo muujiyo aa wanaagsan.
Bandowga dowladda ay soo rogtay hadday xal tahay waan qaadanaynaa. In badan waxaa la hadalhayay inay bandow soo rogayso. Marka dowladdu haddii saan ay xal u aragtay, haddaan shacabka Soomaaliyeedna waan qaadanaynaa, laakiin mar hore waxay xirtay masaajidadii, dugsiyadii, ayadoo aan la tashanin shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu ayada keliya go'aan ma qaadan karto, go'aanka waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu intaysan go'aan qaadanin inay la socodsiiso shacabka Soomaaliyeed si ay ayagu go'aan ugu gaaraan.
Inkastoo dowladdu aysan lahayn dhaqaale mug weyn, taas oo fududay karta inay raashin u qaybiso dadka nolosha hoose ku nool, sida ay sameeyaan dalal badan oo reer galbeed ah oo shacabkooda u qaybiya waxay ku noolaadaan, waxa ay ugu tusaaleynaysaa in qof walba ay u taalo sida u noolaan karo iyo waxa uu quudan karo. Lama oga sida uu u dhaqangeli doono tallaabada dowladda, waxaase hubaal ah inuu saameyn xoog leh ku yeelan doono shacab Soomaaliyeed oo xilliyada habeenkii ah nolol maalmeedkooda ka raadsada. Qaar ka mid ah bajaajleyda oo halkan aan ku wareysan waxay noo sheegeen in maalintii ay kaga wanaagsan tahay xagga lacagaha helideeda xilliyada habeenkii. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.